Things come back, Kenya will not be the same again. We will going to fight back.
What?
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Kenya ayaa waxaa ka socda khilaaf aad iyo aad u ballaaran oo qarka u saaran saacad walba inuu qarxo, una dhexeeya Soomaalida iyo weliba qabiilka la yidhaahdo Kuukuyada. Kulligood ma ahan, qaar ka mid ah kuwa siyaasiyiina iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayn ganacsatada iyo weliba bahda qalinleyda. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli Kenya ay kasoo soo dhowdahay doorashadii abid ugu kharaarayd oo la doonayo mar kale in madaxweyne Kukuyaa xilka dib loogugu soo celiyo oo William Ruto laga qaado. William Ruto iyo Soomaalida ayaa aad iyo aad isugu soo dhowaanayay waayihii dambe, waxayna u arkaan nin ay la jaan qaadi karaan, cadaalad ah, aanna marginalize ku samaynaynin sidii madaxweynihii hore ee ka horreeyey ee William Ruto oo lagu eedeeyey musuq iyo markaas marginalization fara badan oo uu markaas Soomaalida ku hayay. Haddaba daawadayaal, doodan waxay daaran tahay ayaanu barnaamijkan idinkaga dabageyn doonaa. Waxaan idiin haynaa William Ruto Soomaalidu Kenya waxa ay ka sameeyeen iyo weliba Doctor Isaaq Xasan hadalkiisa uu soo bandhigay. Qaybaha dhexe waxaad ku daawan doontaa wariyaha rugcadaaga, haatana siyaasiga isku bedelay, Maxamed Cadow, oo muuqaal laga duubay war-saxaafadeed uu qabtay uu viral noqday saacadihii lasoo dhaafay, isla mar ahaantaasna dood aad iyo aad u weyn dhaliyey. Waa 3da bisha labaad sanadka 2026-ka. Soo dhawaada, khiyaar.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag, daawadayaal. Kenya 80% annaga ayaa degna. Haddii xaqeenna iyo xuquuqdeenna aynu weynana, haddii aan nahay Soomaali, waxa aynu goosanaynaa dhulka aynu degno oo qeybta ugu weyn ay tahay, ayuu yidhi siyaasiganu. Dhinaca dhulxeebeedka oo dhan ayaanu goosanaynaa. Kenyana waxay noqon doontaa landlocked sida Etoobiya oo kale. Hadalladan ayaa waxa ay yihiin hadallo aysan dadka Kenyaatiga, gaar ahaan kuwa Soomaalida kasoo horjeeda oo Kukuyadu ay hormuud ka tahay, aysan maqli karaynin, waxayna u arkaan xiniyeeska taabasho. Dhegeysa hadalkiisa.
Are you saying?
Yes, because if Raila, if William Samoei Ruto has already cleared us that we are part and parcel of Kenya, which of course 80% of the landmass of this country is occupied by Somalis. It's our land. And therefore, if you think this small portion that you're occupying, the 20%, is of anything, then we'll block that side and we ask for our recognition like Somaliland did in the larger federal Somalia. I mean, we can still go with a small piece of our land and we take the coastal part of it. And then, therefore, Kenya becomes a landlocked because we will also pull up to the Coastarians, and that region will be our region. And then at that particular time, we will have a strong power to negotiate with whoever we want to be in our area.
Don't you think when you
And that will go into cover up to Nanyuki, because that is where the Isaaqs were living in Isiolo.
Marka aad sidaas u hadlaysid ayaa la weydiiyey, ma waadan u arkayn arrin khatarteeda wadata oo halis ah? Muxuu uga jawaabay?
And do you think that when you speak like that, it's not a dangerous talk?
No. Why is it a dangerous talk? Because why does it become a dangerous when a Somali says we want our right, and yet when other people say, of course, people acknowledge them and they say this is
Jawaabta uu bixiyey waa jawaab siyaasadaysan, meeshana qabata marka aad eegtid dynamiga siyaasadeed ee dalka Kenya. Waxa uu yidhi markii qowmiyadaha kale ee Kenyaatiga ahu ay xaqooda iyo xuquuqdooda aasaasiga ay dalbadaan ama u dagaalamaan ama ay codsadaan, waxaa loo arkaa arrin caadi ah. Soomaaligu markuu yidhaahdo xaq ayaan waxaan u leeyahay, xuquuq aasaasiya ayaa iga maqan, waxa aan ahay qayb ka mida Kenya oo annaga iyo Kenyana lama kala saari karo, maxay mushkilo iyo dangerous u noqonaysaa? Hadalkaasu waa hadal dad fara badan oo ay u riyaaqeen, oo xataa aan Soomaali keliya ahayn ee dadka Kenyaatiga ee arkaya Soomaalida horumarka, wanaagga iyo sida ay dalka Kenya dhismihiisa iyo horumarkiisa uga qayb qaadatay. Allaamaha ammaanka ayay ku jiraan qaarkood, waa looyaro, waa macalimiin, waa brofesoro, Waana lafdhabarta dhaqaalaha. Malaayiin Kenyaatiya ayaa noloshoodu ay ku tiirsan tahay dadka Soomaalida ganacsiyadooda ka shaqaysta, hadday waxbarashada ahaan lahayd, caafimaadka ahaan lahayd iyo weliba mallalka ay furanayaan. Dib ayaa nooga imaan doonaa. Soo dhowaada.
Their right. It should be addressed. No, we are just saying that we are Kenyans. We are not second.
We are asking for
You see, waa kan Maxamed Caddo, aan dhegeysana marka hore.
is to be governed just like every other Kenyan community and every other region in this country. We are asking to be governed according to the laws governing the people of Kenya and not have unconstitutional practices like the vetting for ID cards imposed
Waayahay, hadalkan Maxamed Cabdow haddii aynu gogol xaarno, uu leeyahay waxaan rabnaa in dowladdu ay noola dhaqanto sida dadka kale ee Kenyaatiga loola dhaqmayo, oo marginalization aan lagu samaynin, oo ID kaarada xujadana la marinayo iyo tacdiyadaha iyo bahdilkana laga joojiyo. Wax annagu markaas sadbursiyo aan rabno ma lahan. Meesha kooxaha kasoo horjeeda Soomaalida ay leeyihiin Soomaalidu sadbursi ayay rabtaa, and that is not the case. Anigu Soomaalin ahaan uma hadlayo, waxa aan la socdaa xaaladda siyaasadeed ee Kenya ka socota. Marka waxaan idiin soo gudbinayaa arrintaas, waa completely unbiased hadalkaygaanu. Hadday khaldanaan lahayn Soomaalida waanu sheegi lahayn, laakiin markaad eegtid sida Soomaalida loola dhaqmayo iyo qowmiyadaha kale sida loola dhaqmo, waxa weeye kaaf iyo kala dheeri weye. Inaanu caddaynana waa daruuri. Marka Soomaalidu sadbursi ma rabta, xaqeenna iyo xuquuqdeedna aasaasiga ayaanu rabnaa, ayuu Maxamed Xildhibaan Maxamed Cadow leeyahay.
Upon us. What the president has done is remove an unconstitutional practice that has been at play in northeastern Kenya and everywhere in Kenya whenever a Somali is applying for ID card. And the vetting process is one of the most undignified thing that has been done to the people who are from northeastern. What Governor Natembeya and former Vice President Stephen Kalonzo Musyoka did is to try and reinstate an unconstitutional practice.
You see, waa sharci markaas dadka Soomaalida lala beegsanaya, kaasoo William Ruto gebi ahaanba uu laalay dhowr bilood ka hor, si weyna Soomaalida ay usoo dhaweysay. Markaas sidii loola dhaqmi jiray si ka duwan in loola dhaqmo, Maxamed Cadowna uu sheegay inay tahay unconstitutional, arrin aan sharciga waafaqsanayn. Marka William Ruto wuxuu iswaafajiyey sharcigii Kenya iyo dhaqangelintiisii inuu cid walba ay u sinaato oo cid gaara aan markaas loo sharciga loo adeegsanin, lagu faquuqinin. Waana sababta loola dagaalamayo William Ruto. Soomaalidu waxa weeye waa buundadii loo marayey, laakiin ujeeddada waxay tahay in xilka laga rito, tillaabada iyo doorka shariifka uu qaaday ee geesinimadana la wiiqo oo Soomaalida meeshii hore lagu soo celiyo ayaa la doonaya. Maxamed Cadow waxa uu ka cabanayo, waxa uu diidan yahay, sida hufan ee karaamada loogaga hadlay ee weliba bisaylka siyaasadeed uu ka muuqdo ayuu arrintiisa ku qiixay, soo bandhigay. Haddii dhinaca kale, daawadayaal, aynu eegno, waxaynu ognahay Soomaalidu kaalin shariifa inay ka gashay dhismaha horumarka dalka Kenya. Siyaasiyiinta Kukuyada waxay haysteen, ayaa laleeyahay, fursado waaweyn oo dahab oo soo maray. Dhulka iyagu ay degaan inay dhisaan iska daaye, inay meelaha kale dhisaan iska daaye, dhulka ay degaan ayay dhisi waayeen. Soomaalidu waxay taabato meel kasta dunida way dhisaysaa. Soomaali waxaa ka dhaxaysa, waxay keliya u baahan yihiin, ayaa laleeyahay, fursad inay helaan. Hal abuurnimada way ku dhasheen, meel allaala meesha ay tagaanna guryo iyo daaro iyo ganacsi ayay ka dhisaan. Magaaladan xadda anigu aan jooga, London, waxaa jirta xaafad Harlesden la yidhaahdo. 92-kii, 93-kii duhurkii ayay dadka qaarkood isku xabadayn jireen, lama galaan ayay ahaan jirtay. Maanta meesha aad tegtid ee xaafaddaa ku saabsan, dukaan Soomaaliyeed oo qof Soomaaliyeed oo dhex fadhiya ayaa ku arkaysaa. Canshuur ayay bixiyaan, horumar ayay ka shaqeeyaan, dad ayay shaqaalaysiiyaan, fursad unbay u baahan yihiin. Waa kala daawo. Halkan waa Nairobi iyo mallalka Soomaalidu ay ka dhistay kuwooda ugu waaweyn mid ka mid ah, bal East Africa oo dhan ayuu ugu weyn yahay ayaa leeyahay, iyo weliba Central Africa ayuu ugugu weyn yahay. Kumanaan kun oo Kenyaati ah ayaa usoo shaqo taga, ayagoo laftigooda dukaamo ku leh oo halkaa ka shaqaysta oo noloshoodu ay ku tiirsan tahay. Marka Soomaalida dadka Kenyaatiga waxay u arkaan fursad dahaba oo markaas u timid, iyo kuwii hore oo Kenyaatigii Soomaaliga ahaa oo la noolaa Ay Kenyaatiga asalka ahaa sida Kenyaatiga kaleba ay markaas ay asal u yihiin, oo sidaad maqlayseenba Soomaalida dhulkan qayb weyn ayay ka leedahay. Marka dad hadda yimid oo ordaya maaha. Dadka qaxootiga dad ka badanoo hore ayaa joogay. Dadka qaxootiga ugu badanna Nairobi ma joogaan, xeryaha qaxootiga ayay ku jiraan kuna cadiban yihiin. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxa uu noqday madaxweyne aad iyo aad loo jecel yahay oo markaa la soo dhoweeyey. Taasina waxa ay sababtay ayaa la leeyahay in laga soo horjeesto oo markaas lagu kaco habeen iyo maalin, oo la doonayo asaga iyo Soomaalida in la isa seejiyo oo mar ay kala tagaan. Hase yeeshee horumarka dalkan mana aha 100% mid wanaagsan, laakiin inta yaroo uu joogay, markaad siyaasiyiinta Kenyaatiga dhexdhexaadka dhegaysatid iyo doodaha ay qabtaan, waxa ay kuu sheegayaan William Ruto in uu ka fiican yahay in fara badan madaxweynihii ka horreeyey, uuna yahay madaxweynihii loo baahnaa xilli loo baahnaana yimid. Dhaqaalaha dhibaato badan ayaa ka taagan iyo shaqo abuurista, laakiin waxyaalo kale oo fara badan oo qabtay ayaa jira. Waxaana rabaa inuusan xilka dib ugugu soo noqonin. Marka siyaasadda Kenya Soomaalidu lafdhabar ayay noqdeen. Waxaa kaloo, daawadayaal, xusud mudan Wasiir Aadan Barre Ducaale isaga laftigiisu inuu sheegay Soomaalidu inay tahay dad meel walba ganacsi ka abuura, problem-na Soomaalidu aysan dadka Kenyaatiga ku haynin, balse dadka Kenyaatiga qaar ka mida ay Soomaalida bar tilmaameedsanayaan, maxaa yeelay shaqooyinka ugu waaweyn ayay dalka Kenya kasoo qabteen, haatanna ka hayaan. Haddaad eegtid dhinaca laamaha ammaanka, haddii aad eegtid gabadhii hore Aamina ay ahaan jirtay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiro kale oo fara badan iyo dad markaa dowladda lafdhabar u ah. Marka Soomaalida Kenya waxaa lagu haystaa ayaa la leeyahay horumarka, wanaagga iyo dib u dhiska dalka Kenya iyo siyaasaddu ay ka muuqdeen. Marka idinku ciddaa doontaan u codeeya reer Kenya. Waxaan ogahay Brit Somali TV dad aad u fara badan inay nagu xiran yihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Doorashada ciddaa doontaan u codeeya. Anagu hebel u codeeya, hebel ka codeeya idinma lihin, laakiin codeeya oo soo baxa oo hala idin arko. Waxaa la yidhi meel ama ka maqnaada ama ka muuqda, ciddaa dantiina ka aragtaan inay waddo iyo horumarkiina ka shaqaynaysa. Hadaa u kala harin khiyaarta sharafta, waa mahadsantihiin, nabadgelyo.